Dadka hay'adaha oo NGO-yada, dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka.
Waa in uu joojiyo safaradan farada badan uu wiigiiba 3 maalin 4 maalin aadaa, intuu meel ka soo quraacdo habeenkiina gurigiisa ka casheynaya bataatan, waa inuu joojiyo.
Shirka Golaha Guud ee Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya uu shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan ayaa akhrinta koowaad lagu marsiiyay hindis-sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Sidoo kale waxaa looga tashaday saameynta arrimaha fatahaadaha. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa golaha ka hor akhriyay hindis-sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka, isaga oo ka hadlay xaaladaha adag ay ku nool yihiin dadka qaxootiga ku ah dalka ee ka soo hayaamay dalalka Carabeed ee colaadaha dagaalka ka socda.
Xuquuqaha iyo waajibaadyada maangelyadoonka, xuquuqaha qaxootiga, xuquuqaha xubnaha qoyska, ilaalinta gaarka ah ee helayaan kooxaha nugul, dib u celin khiyaari ah, waajibaadyada maangelyadoonka iyo qaxootiga marka ay jiraan xaalado qaar, xabsi ku hayn ku meel gaar ah, muddada la sugayo ceyrinta, jinsiyad siinta iyo wixii la mid ah. Cutubka shanaad oo isna ka kooban afar qodob wuxuu ku saabsan yahay guddiga go'aaminta qaxootinimada, dhisidda guddiga ka kooban 9 xubnood oo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ah, howlaha guddiga, guddi hooseedyada guddiga, go'aamada iyo hadal qoraallada guddiga iyo wixii la mid ah. Cutubka lixaad oo ka kooban 3 qodob wuxuu ku saabsan yahay golaha racfaanka qaxootiga, dhisidda iyo xubnaha uu ka kooban yahay golaha racfaanka, howlaha iyo awoodaha golaha racfaanka, u oggolaanshaha dib u eegis garsoor ciddii aan racfaanka ku qancinayo wixii la mid ah. 8, cutubka toddobaad oo isna ka kooban 4 qodob wuxuu ka hadlayaa qodobo gebagaba ah sida shuruucda aan loo adeegsan karin qaxootiga, xeer nidaamyaal, nasakhid shuruuc, dhaqangalka sharcigan.
Guddoonka ayaa xeerkan u gudbiyay guddiga shaqada ku leh si loo turxaan bixiyo. Intaas waxaa xigay dood adag oo looga arrinsaday saameynta arrimaha fatahaadaha. Senatarada qaar ayaa hay'adda maareynta musiibooyinka ku eedeeyay in ay xagal daacisay gurmadka oo aan si siman ugu gurman dadka dhibaatadu ay haleeleen.
Adeega bulshadaan ahay, mudane guddoomiye, arrinta muhiimadda ah oo haddan usoo waxay tahay in meelo badan in la qayaxa loo baahan yahay. Howlahan oo muxuu ahay guddi adeega bulshada waayahan bacdaa weli fasax lagu jiray, waxaa lagu mashquulsan yahay, aan ku mashquulsannahay diyaarintii howlaha masiibooyinka iyo muxuu ahay fatahaadaha iyo dhibaatada dhacay oo hadda aan soo aruurinay oo aan la xiriirnay wasaaradaha khusayso, wasaaradda caafimaadka oo hadda weliba soo diyaarisay kaadiriin dhakhaatiir iyo ah oo dhowaan aan rabno inaan iswada raacno, weliba Hiiraan aan ka bilaabno ama Hirshabeelle. Arrimahaasaan wadnaa.
Maalin kasta dadka hay'adda maareynta iyo masiibooyin hoteelada ay ku qabsadaan. Mideeda kale waxaa jira dad oo tagaayo oo dowladdan ka soconadha ama maareynta masiibada ha noqdo ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, dadkii oo rafaadsanaya intay tagaan ay igu soo sawir u tagaan ayagoo saacado expensive oo qaali qabaan, ayagoo suudad qaali qabaan. Kuwaasna waxaan ka codsanaya mar alla markay dadkaas sahmeynta ku dhacda u tagaan waa inay u ekaadaan dadkay u tagaayaan. Dadkan way rafaadsan yihiin, waa in la isku ekeeyo dadka ay u tagaayaan, ilaan meesha uma socdaan inay igu sawir iyo istustus looma socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan in ay u gurmadaan oo ayna u kacaan dalkeenan dhibaatooyinka ku jirto. Qof kastoo xooggiisa bixin karo, kii xoolihiisa bixinayo, kii codkiisa bixinayo iyo kii xirfadiisa bixinayo, waa inaan u kacno, u gurmano caruurtan iyo habeenka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Daadad kaliya ma ahan, dagaallo xun ah jiro.
Meel haddii roob badan ka da'ay, meelo abaaru ka jirta xataa waa iska jirtaa. Qaxootiguna waa badan yahay, siday u mudnaayeen wax looma siiyo. Meeha ay ku mudan yihiin in wax loogu geeyana looguma geeyo. Dadka hay'adaha oo NGO-yada dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka. Baadiyaha mahay deganaayeen $100-ka hadday ku siiyaan roobkan megaga.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Timcade ayaa sheegay inta ay Al-Shabaab dalka joogaan inaanan dadka loo gurman karin maadaama caqabad ay ku yihiin isku socodka iyo in la dhiso buundo dadku ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in golaha uu iska jaro dhaqaale loogu gurmanayo dadku fatahaaduhu ay saameeyeen.
Qabaa si mustaqbalka iyo haddaba aan uga fikirro dalkan Soomaaliya wejiga uu yeelanayo. Horta ogaada, inta Shabaab ku jiro dalka waxba lagama qaban karayo, horumarna ma soconayo, waxna ma soconayo, buundana lama samayn karayo. Marka xaqiiqda laga hadla mogta inaan indhatirayn. Waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo guddoomiye guddi isku dhafa oo ka kooban guddiga arrimaha gudaha, qorshaynta ama arrimaha dibadda iyo qorshaynta oo isleeyihiin, amniga, maaliyadda iyo arrimaha bulshada, loona yeedho wasaaradaha ay khusayso, wasiiradooda loo yeedho, lagala hadlo war maxaa yani sanad walba waxaan umanayaa shantii sana waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha National Development Plan, soo ma ahayn? Hadda daacifintii baynu ka baxanayo, waxbaa soo socdo, waxbaa soo guuxayaa la leeyahay, barwaaqaynu suxuladaynu leefi doonaa. Marka maxaa dalkan horumara oo loo hayaa? Anigu waxaan qabaa, maadaama aqalkani uu matelo dowlad goboleedyada, in loo yeedho shantaa wasaaradood, shantaa guddina ay la kulmaan, lala xisaabtamo maxaa dalkan wejiga u yeelan doonaa, maxay tahay buundooyinka o dhan baa go'aan baa la leeyahay, tee wax laga qaban karaa, tee baan wax laga qaban karin. Qaabkaa in loo fikiraynu rabnaa aynu horumar si dalkan ugu tallaabsan lahaa aynu gaadhno. Doorkeennu waa kaa.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.